Ninkan aad u jeedaan sawirkiisa ay xaaskiisu biyo kulul intay karkarisay.
5 maalmood keliya waxaa dalkeena Soomaaliya ka dhacay ilaa toddoba sideed dhacdo oo mid walba caqliga saliimka uu diidayo.
Wadamada qaaradda Yurub ayaa wada qorshayaal dadka lagu dhiirigelinaya inay dhalaan carruur badan.
Adigana kuwaagii isqabay baa isgubaya, guurkaagii baa la rabaa inuu yaraado, dhalmadaadii baa la rabaa inay yaraadaan, kala shakigii baa la rabaa inuu bato. Wadamo badan oo Asia ku yaal markii dadkooda la kala yareynayay, familada laga soo galay ninkii naagta inuu sumayso si lacagtiisa ninku naagta inuu sumeeyo. Fikraddii maalmahan isla dhex marayay ee la dhahaya waxa kan waa mashruuc lasoo qaatay, marka hore aniga waa diidanaa oo igama dhaadhacsaneen fikradda noocaasa, laakiin haddeer qaabkii wax u socdaa markaan arko waxaa is leedahay adiga hadda i daawanayo, bal 2 sar 3 sar waxaa nagula wadaagtaa mashruucan qaabku waddanka usoo geli karo, bal ii iftiimi cidda lacagaha la siin karo, qaabka waxaa kalifi kara laba qof oo isqaba oo awlaad isku dhalay iyo laba qof oo wax isku ah inay isgubaan oo israfaadiyaan, bal ila wadaag. 2024 waxay ka shidan tahay waa dab in laysku shido ama la isgubo. Waxaan hore usoo aragnay kufsi dhan walba leh, ilaa gabdho leh, gabdho yaryar leh, wiilal yaryar leh, macalimiin, waxyaalo fara badan baan soo aragnay, laakiinse dab wax nagu cusub buu ahaa.
Sidii gabadhaas uu yeelo uu silciye ya macnaha muxuu ku isticmaalay wax gaalnimo camal xadbax u isticmaalay.
Inta dhacda ee soo dhacday shantii maalmood ee lasoo dhaafay iga tirso. Mid kalena waa idin xasuusinayaa. Maanta haddaa codkiina dhalinyaro ay wax ku qaban weydaan oo codkiina wax ku bedeli weydaan oo arrintan aad meel dheer gaarsiin weydaan, ogaada maanta dab in laysgubi maraysaaye waxyaale ka waaweyn baa imaan doona. Waayahay, waxaa ogeedeen gabar kiiskeeda uu social mediaha public ka ahaa oo weliba ninkii lasoo qabtay, alxamdulilah, ninkii gacanta lagu soo dhigay in ay dhacday oo social media o dhan laga hadlay. Weliba anoo ka jawaabaya fariinta ah ninkan uu dhahaya gabadha wiilka diyaha la qaato, maxaa yeele wiilku waa 100 le, gabadhuna waa 50. Waa caqliga jaahiliga ah ee ummadda Soomaaliyeed ku jira wey. Wiilka iyo gabadha waa laba naf oo Ilaahay uumay, waman yaqtul mu'minan buu Ilaahay yidhi. Marka sheeko yaanan kiiskaas lasoo gelin, sheeko 50 iyo waxaas yaan lasoo gelin. Waayahay, dowlad baa gacanta ku haysa, cadaaladda iyagaa marinaysa, dowladdaas aan u dayno. Gabadhaas kiiskeeda waa ogeedeen. Kow, isla kiiskaas intuu socday waxaa jiray kiis kale oo ummadda Soomaaliyeed aysan arag, laga mashquulay, aan aada loo hadalhayn, laakiinse nin xaaskiisii magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaaliya ku jarjaray, waad maqasheen. Fiiri, kiiskan intuu socday baa kiis kale oo gabar la jarjaro la yareereeyey baa soo baxay. Waa laba kiis oo 2 maalmood isku xiga ahaa. Waxaa kaaga sii daran, isla maalinkii ku xigay haddana nin baa xaaskiisii intuu guri ku jir dilay oo ilkihii ka daadiyey, asagoo guriga ku gubi raba laga qabto, laga soo gaaray. Waa 3 maalmood oo isku xiga. Bal u fiirso, 3 maalmood oo isku xiga. Marka laga yimaado nin social media nin ay dumar waxa weye isqaawiyeen oo video laga duba arkayay, marka laga yimaado iyada naftirkeeda musiibo kale ahayd oo wax kaloo meesha ku jiray ahayd, laakiinse gabar la gubay, gabar la jarjaray iyo gabar iyadoo la gubi raba laga soo gaaray, 3 kiis oo 3 maalmood isku xiga dhacay ahayd. Waxaa kaloo jirtay in 3 nin miyaa ay laba gabdhood oo yaryar intay mise gabar yar intay qabsadeen ay ceejo ku dileen, intay marka hore kufsadeen kadibna ay ceejo ku dileen. Waxaa kaloo jirtay oo saaka soo shaacbaxday in gabar ninkeedii ay gubtay oo sawiradan laga soo qaaday iyadoo leeyahay ninkeedii bay gubtay.
Goor dhoweyd dhacdo kale oo yaab leh, argagax leh ayaa ka dhacday degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kadib markii ninkan aad u jeedaan sawirkiisa ay xaaskiisu biyo kulul intay karkarisay oo waxyaabo kale ku dartay ay uga shubtay xubnihii taranka. Ninkan oo ahaa askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa la dhigay isbitaalka, waxaana la sheegay hadda in lala tacaalayo xaaladiisa caafimaad.
Annaga marka maadaama aan arrimaha siyaasadda iyo arrimaha dhacdooyinka noocaas aan ka hadlno, arrimaha bulshada aan ka hadalno, dadka aan madadaalo iyo kaftan iyo aan la wadaagno, haddana sometimes xaalado waxaa imaanaya inaa bal wax walba stop garaysid ood fikirkaaga ku darsatid, dareenkaaga aad ka muujisid, aad ku khasbanaanaysid.
Wadamada qaaradda Yurub ayaa wada qorshayaal dadka lagu dhiirigelinaya inay dhalaan carruur badan.
Fikradda ah inay arrintan mashruuc tahay aniga marka hore igama dhaadhacsaneen, laakiinse markii laba isqaba isgubay, laba isqaba oo isgubi rabaa la kala qabtay, laba isqaba isjarjaray, laba isqaba Laba isqabo, laba isqabo markaa maqashid, waxaa ogaanaysaa waxay bulshada ay sheegayso inay wax ka jiraan.
Macron ayaa bartamihii bishii January ee sanadkan wuxuu dadkiisa ugu baaqay inay ka fekeraan hooyooyinka ama waalidiinta sidii ay u dhali lahaayeen carruur badan.
Soomaalida meesha ay ka dhiman weyday, ay ka go'i weyday, ay ka tirtirmi weyday, si walbay dowlad aan u noqoto, waa xagga dhalmada. Maadaama guurkooda uu badnaa, dhalmadoodan ay badnayd, dadkaas waa dabargo'i waayeen. Aniga marka arrintan marka aan fiiriyey, waxaa la yidhi niyahow 11 bilyan oo waxa waaye shidaal oo ku jira Soomaaliyana waa la sheegayay. Dadkaa niyahow meesha ay ka dhiman lahaayeen waa xagga taranka. Marka dadka isqabo aan sas kala gelino, guurka ha adkaado, yaan la isguursanin, yaan la is aaminin. Markii guurkooda dadkan uu yaraado, marka dadkooda waaweyn baa badanaya. Dad qaxootiye wadamadan Yurubiyaanka oo kale dad qaxootiye qaata ma aha. Hadda waxaan ujeeday wadanka Faransiiska iyo Hungary iyo Talyaaniga iyo waxay ka hadlayeen, waxay lahaayeen gabadhii ilmo dhasha lacaga dheeriyaa baa siinaynaa, shaqaday ka shaqeyso fasax fad badan baa laga siinayaa, canshuurta laga dhimayaa, sababtoo ah waxaa la rabaa in gabdhihii ay ku dhiiradaan inay owlaad dhalaan.
Laakiin waxaa jira saddex wadan oo si joogta uga hadlay in la kordhiyo carruurta dhalanaysa. Saddexdani dowladood ayaa kala ah Serbiya, Hungary iyo Talyaaniga. Kuwa carruurta badan dhala waxaa loo ballanqaaday in dhaqaale la siin doono, sidoo kalena laga dhaafi doono canshuurta, shaqooyinkana laga siin doono fasaxyo ku filan si ay
Adiga taas bedelkeeda, markii dadkan ay isku dhiirigelinayaan in dhalmada la badiyo, adigana kuwaagii isqabay baa isgubaya. Guurkaagii baa la rabaa inuu yaraado, dhalmadaadii baa la rabaa inay yaraadaan, kala shakigii baa la rabaa inuu bato, kadibna dad waaweyn aad u badato, dhalinyartii meesha ay ka baxdo, dadkaas waaweyn ay dhintaan oo wadankii populationkiisa aada u yaraado. Dhalinyara, haddaa cod dheer ku hadashaan, haddaad iftiimisaan waxaa inuu mashruuc yahay, haddii waxaan dabagal lagu sameeyo, haddii dadkan lasoo qabanayo wareysiya dhaadheer la yeesho, haddii barnaamijka meeshuu kasoo bilaabanayo la ogaado, waxaad gaaraysaan guul. Haddii kale ilaa dariskaaga, ilaa adiga kuwii kula dhashay, ilaa iyo kuwii waalidkaad u ahayd oo isgubaya maalinka dambe arki doontaa, oo guryo inta isku soo xiraan dab iyo baasin isqabadsiinaya. Hadhowdina barnaamijkan wuxuu ku dambeyn doonaa in uu guurka ummadda Soomaaliyeed yaraado, dhalmada ubadka Soomaaliyeed ay yaraadaan, dadka waaweyn ummadda Soomaaliyeed ku bataan, dhalinyarta meeshaas ay ka baxdo, kadibna waddankaas si fudud loo qabsado.
Wake up to reality.
Kale idiin sheegaya, waxaa moodaa in xifaalta laga dhigayo. Gabar baa ninkeeda gubtay, nin baa gabadhiisa gubay, gabar baa ninkeeda gubtay, in xifaaltan laga dhigayo oo rag iyo dumarkii aada loo kala qaybinayo. Maalinna gabdhaha ay wiilasha gubaan, wiilashuna ay gabdhaha gubaan, kadib ay kala fogaansho marka aada u weyn u imaanayo. Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo intii dhibaatada soo gaartay, weliba gabadhii iyadoo xaamilad ahayd la gubay. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariis jannaa kaa waraabiyo. Gabadhii kaloo la jarjaray, waxaan leeyahay Ilaahay naxariis jannaa kaa waraabiyo. Gabadhii kaloo iyadoo la gubi raba ninkeeda gubi raba kasoo uu jirdilka xun u geystay oo kasoo gaaray, waxaan leeyahay adigana Ilaahay ha kuu booyga dhayo. Gabadhii yarta ahayd ee waxaan ku yiri la qabsaday ee la kufsaday ee hadhowna ceejada lagu dilay, ayadana waxaan leeyahay Ilaahay mataqaanaa kuu naxariisto. Wiilkii la gubay hadeer saakay oo lasoo dhigayay, waxaan leeyahay adigana mataqaanaa Ilaahay ha kuu boogadhayo. Ummadda Soomaaliyeed, inaad baraarugtaan isku daya. Waa ku qasbanaya codkayga inaan ku biiriyo. War waxaan aniga markii hore waa mashruuc waxaas lahaa, haddii xataa qof loo tago intii lacag la siiyo, qof kaloo Soomaaliya intuu u tago hadduu dhaho niyo xaaskaaga gub lacag baan ku siinayaa, niyo wax caqliga saliimka qaadan kara ma ahayn, wax qof bini aadan yeeli kara ma ahayn. Laakiinse haddii 2 sano ka hor kufsigu zaad u badnaa, kadibna haddana macalimiin baa wax kufsanayso, barnaamijkaas haddana lasoo geliyay suuqa, maantana baashu ay dab marayso, birin in faas laisku dilo bay tegi kartaa, in koronto la isku dilay tegi kartaa, in la isu sumeeyay tegi kartaa, sun baa soo bixi kartaa. Waxyaalaha ugu waaweyn ee wadamada qaar ka dhaco oo mataqaanaa wadamada Bangladesh iyo Eeshiyaanka iyo taariikhdooda dabagala, wadamo badan oo Eeshiya ku yaal, markii dadkooda la kala yareynayay, familada laga soo galay ninkii naagta inuu sumayso si lacagtiisa ninku naagta inuu sumeeyo si waxyaa macnaha xaalado fara badan oo noocaas wadamada Eeshiyaanka aad bay ugu badan tahay. Adiga marka maanta haddaadan ka baaraandegin, aadan ka baraarugin, aadan ka hadlin, aadan hadhow sun bay imaanaysaa. Suntana nin walba xaaskiisa raashinkii u karisay bay ugu daraysaa, biyaha la isugu darayaa, toos baa loo kala dhamaanaya. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah in dhalinyaro aad fikirkiina ku biirisaan. Maanta wixii kaftan iyo qaraaxa aan qaadan jirnay waa hakinay, sababtoo ah xaaladda wadanka kasoo cusub. Mideeda kale naf baa go-eysa, ku xisaabtan. Waxaan aad maqlayso aduu dhegtaa ka maqlaysaa, laakiin naf bini aadan baa go-eysa. Ilaahay caradiisana waa nagu sii badanaysaa, Ilaahay caradiisana waa nagu soo degaysaa. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah bal inaad baraarugtaan, attentionkiin inuu furnaado mar walba, inaa bal waxaan isha ku haysaan dabkan soo noqnoqonaya, waay uu dabka usoo noqnoqonaya.
Bal Ilaahay khayra ka dhig insha Allah. Waa u duceynaya ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay mataqaanaa saan ka bedelo. Waxaan rajeynaynaa insha Allah nasri degdega iyo guul iyo inuu waxaan Ilaahay naga joojiyo, naga cirib tiro. Barnaamijkan iyo qurux badan oga deer adna comment qurux badan laga subscribe. Ciao ciao.